Can Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala ghazawna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam sabca ghazawaatin na'kulu jaraad. Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa uu sheegay oo yidhi ghazawnaa waa duullay oo jihaad ayaannu markaa u duullay oo u baxnay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, sabca ghazawaatin, toddoba duullaan, toddoba duullaan oo jihaad ah ayaannu markaa nebiga la jirkiisa calayhi asalaatu wasalaam aanu duullay, yani jihaad u baxnay. Na'kulu jaraad, xaal aanu cunayno ayaxa aanu cunayno, annaga oo ayaxa cunayna ayaanu duullaankaa u baxnay, toddobadaa duullaan ee jihaadka u baxnay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ayaxu inuu xalaal yahaa laga qaadanaya oo uu bannaan yahay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo rareenoo Nawawi wuxuu ka mid yahay culamada ku soo raray ijmaaca culammadu dhammaan inay isku waafaqsan yihiin ayaxu inuu xalaal yahay. Farqina ma kala laha yidhahdeen culammadu, yacni sida uu ku dhintay, sabab kasta uu ku dhintaba waa xalaal weeye. Xadiis kale laftiisa waa ku soo aroray Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi uxillat lana maytataani wa damaan, faama almaytataani faljaraadu walxuut, wa ama addamaani faalkabidu waltixaal. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka asaxday inuu yidhi, isagoo marfuuc sariixa ah ma asixin, waa daciif xadiisku, laakiin isagoo mawquuf ah Cabdullaahi bni Cumar ku jooga oo hadalkiisa ah ayuu odhanayaa Xaafid ibnu Xajar isnaadkiisu waa saxiix can ibni Cumara mawquufan. Cabdullahi bni Cumar isagoo mawquuf ku ah ayuu sanad saxiixa ku yimi. Ama riwaayada marfuuca sariixa ahi waa daciifo, nebigu yidhi uxillat lana maytataan. Marka Cabdullahi bni Cumar baa odhanaya uxillat lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, waa ayaxa iyo kalluunka, labada baktiya laynoo xalaaleeyey. Laba dhiigna waa naloo xalaaleeyey, waa beerka iyo beeryarada. Marka waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdiga mawquuf buu ka yahay, laakiin xagga xukunka wuxuu ka yahay marfuuc. Oo muu sheegin Cabdullaahi ibnu Cumar cidda xalaalaysay, laakiin waxaa la yska garanayaa cidda xalaalaysay inay tahay saaxibu sharci, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Waayo khulafaau raashidiinku wax iskama xalaalayn karaan, oo ma dhici karto in la yidhahdo Abubakar iyo Cumar ama axad alkhulafaa'i araashidiin ayaa xalaaleeyey, ma dhici karto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku xalaaleeyaa idan Ilaahay ayuu wax ku xalaaleeyaa. Xaqu ataxliil waltaxriim waa lilaah, in alxukmu ila lilah, Ilaahay buu u sugnaaday xukunku. Marka xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Rabbi baa xaqu leh. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam idan ayuu wax ku xalaaleeya. Marka waxaa laga qaadanaya ayuxu inuu xalaal yahu bannaan yahay baa laga qaadanaya. Marka sida uu ku dhintana farqi ma kala laha, gowracna shardi uma aha.